Dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda talada dalka haysa ay ugu baaqday xisbiyada mucaaradka Somaliland inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah, kaasi oo lagaga arinsanayo muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka biyadiideen muddo kordhintaasi, iyadoona ay saaka caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu ka furmay shirkaasi wejigiisii labaad. Waxaana TV-ga Som News uu saaka u kuurgalay inuu wax ka ogaado dareenka ay ka qabaan shirkani dadyaga ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi oo dareeno kala duwan ka bixiyey shirkani wadatashiga ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku kaga tashanayaan muddo kordhintani loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaana dadweynahaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan ra'yiga ka dhiibto wadahadallada ka furmay magaalada Hargeysa ee galay maalintii labaad, waan soo dhaweynaynaa wadahadallada waxa lagu xalinayo. Waayo Somaliland waxay ku caanamaashay inay isu tanaasusho oo wada hadasho oo wixii dhexdeeda dhamaysato. Marka anigu aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda, war sanadkii komishinku cayimay, kordhintaasaa inoogu filan. Kol haddii xilligaa doorasho lagu qaban karo, xilligaa qaata baan leenahay dowladda oo iska daaya muddo kororsiga saa'idkee doonaysaa.
Waan soo dhaweynayaa TV-ga Somali News. Waxaan kalaan ka hadlayaa qodobkan laga hadlaya ee maanta ay arrimuhu joogaan ee ah shirka wadatashiga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Horta madaxweynuhu hadduu uu u yeedho xisbiyada mucaaradka, waa wax weligeedba lagu yaqaano dalkan intaa wuxuu kusoo gaadhay wadatashi iyo isku tanaasul. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay iyo xukuumadda maanta jirta, annagu haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil ma ogolin wax aan ahayn sanadkii komishinkii xisbiyada ku heshiiyeen. Sanadkaasumaan ogolnay, sanadkaa wixii aan hayno waa xaaraan.
Haddaan ka hadlo qodobkan laga hadlayo ee shirkan wadatashiga xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu, waan soo dhaweynaa haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Anigoo magacayguna yahay Cabdiqani Xaaskule, aad baan u soo dhaweynaa. Laakiinse waxaan taageersanahay go'aankii ay soo saareen labada xusbi mucaarad iyo commission, one year inay ku qabsanto doorashadu.
Waxaan u arkaa inay tahay fikrad wanaagsan oo ummadda u dan ah, because haddii wadatashi meesha yimaado oo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaridka ay soo hor fadhiisanayaan oo ay ka hadlayaan danaha dadweynaha, waxaan u arkaa inay tahay fikrad aada u fiican. Waxaana aada ugu rajoweynahay in shirkaas uu kasoo bixi doono wax la isku waafaqo oo wanaagsan, ummadda iyo dalka iyo dadkaba u ah wax ku ool.
Khaalid Xasan Kharash, Som News TV, magaalada Berbera.